Runtii ciyaaraha bilowgoodii markii lasoo magacaabay kooxaha dheelaya, waxaa lagu soo daray SSC cilado ay gadaal aan aadna looga qancinna waa lagu soo daray in looga reebay. Aadan maaragtay taas uga xumaanay, maadaama gobol dhan oo hawo geliyey oo hami la geliyey in maaragtay ay go'aankeeda marka horena ku degdegeen, marka labaadna ay ku degdegeen, taas ma fiicnayn.
Waxyaabihii qaladaadkii aad ku aragtay intii ciyaaraha ay socdeen?
Xiriirka kubadda cagta iyo wasaaradda isboortigu si wada jira inay usoo saaraan anshax iyo shuruudo adag. Kooxdii iska tagta in ay ciqaab qaban kartaa ay jirto, kooxdii ka soo qaybgeli weysana inay jirto ayada ruuxeeda sharci qabta oo ay 10 sano dhan ilaa 5 sano dhanba lagu ciqaaba inay iska soo qaybgelin tartankan. In kooxdii Puntland oo aan u baranay inay tartankan mar walba kasoo qayb gasho, ayada ruuxeeda ay ka baaqato, sabab ay uga baaqatana aysan aan naloo cadaynin. Waa adag tahay taas. Waa laga yaabaa 2-1, laakiin aniga waxaan qabaa inay u badan tahay inay rigoore isla gaaraan, laakiin 2-1 waa dhici kartaa, 2-1 ama 3-2. Laakiinse run ahaantii ciyaartan hadda say ku socoto, maadaama labadooda bilowgii lagu furo bareeja ay ahayd, bareeja kale intay ku dhammaato inay rigoore aaday u badan tahay.
Maalinta berita waxaa loo madalsayay kama dambaysa tartankii xiisaha badnaa ee dowlad goboleedyada gobolka Banaadir ee soo bilowda 29-kii December. Maalinta beritan waxaa la ciyaari doonaa kulanka ugu dambeeya ama fiinaalaha, waxaana kuwada madalsan labada xul ee Galmudug iyo Hirshabeelle, iyagoona wado diyaargarow ugu dambeeya kulankaasi ugu diyaargaroobayaan. Su-aashan ay taagan tahay ama ay ka taagan tahay cidda beri koobka hana doonto, maadaama labada xul awood badan ay isugu yimaadeen, ahna labada xul ee lagu daafuray. Haddaba qadka Skype-ka ee magaalada London waxaa hadda si toos ugu jirta Phyllis Faarax oo inta badan ka faalloota arrimaha ciyaaraha. Waxaan jecelaha marka hore inaan isla falaqeyno bal kulanka beri ee Hirshabeelle iyo Galmudug ay ciyaari doonaan. Ugu horeyn Phyllis, kusoo dhawow TV-ga SMS. Marka xigta bal saa la socoto, beri waxaa loo madalsan yahay in la ciyaaro kama dambaysa ama fiinaalaha tartanka dowlad goboleedyada gobolka Banaadir, waxaana isugu soo haray Galmudug iyo Hirshabeelle. Bal kulanka beri iyo waxyaabaha laga filan karo.
Habeen wanaagsan horta dhammaan, waa idin salaamay bahda SMS TV dhammaantiin, dadweynaha Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ee na daawanayana waa salaamay dhammaantood. Waxaa sidaan ognahayba waxaa soo gabagaboobaya beri cayaarihii tartanka maamul goboleedyada oo ka dhacay gobolka Banaadir. Cayaartan beri ah waxaa isku soo aaday labadii maamul goboleed oo lagu bilaabay run ahaantii oo iyagu barajes la soo galeen cayaarta markay bilaabatay, dib dambena nasiib isugu yeeshay in lagu soo xiro cayaaraha ayaa isku soo aadeen. Waxaan la soconaa inay cayaarahan xamaasadoodu iyo xadaaradda ay wadatay ay zaa'id ahayd, waxayna maaragtay markhaati ka tahay horumarka Soomaaliya ay ka gaareen, khaasatan isboortiga guud ahaan, laakiin khaasatan kubadda cagta, taasoo maaragtay ka muuqato 30 iyo dhowrka sano lasoo gaaray tallaabooyinkii amni ee lasoo qaaday ay maanta u tahay waddankeena sharaf iyo looga hambaliyayo, weliba gobolka Banaadir iyo qolyaha nabad sugidda ah sida ay u sugeen una qabanqaabiyeen amniga iyo xasiloonida caasimadda, taas oo maaragtay mutaysatay inay martigeliso tartankan.
Waayahay Phyllis, la socona beri waa kama dambaysa tartanku xiise leeyahay, maadaama kala bax ay tahay oo beri cid koobka hena doonto. Adiga markaad eegto bal labada xul awoodahooda iyo markaa isbarbar dhigto, yaa is leedahay beri koobka way la dega doontaa, ma Galmudug mase Hirshabeelle, adoo ka eegaya dhanka awoodaha?
Run ahaantii cayaaraha annaga ilaa iyo hadda aan daawanay waxaa moodaa nasiib darro inay Hirshabeelle cayaar furan ay ilaa hadda ku guuleysatay aysan jirin, halka cayaar ay ku imaatay finalkana ay tahay banoonigan maxaa la yiraahdo penalties ay kusoo gaadhay. Marka si loo qiyaaso cayaarta midii Banaadir oo calashaan cayaartii oo dhammaanin intay wax yar oo accident dhacay la kansalay, tii Hirshabeelle oo aysan la cayaarin Hirshabeelle, iyo tii Jubbaland oo iyada ruuxeeda maxay tahay ku dhammaatay rigoorayaal. Marka labada koox markii la fiiriyo cayaar intaan daawanay, waxaa moodaa inay wax yar awood sarreysa isleedahay Galmudug, oo maadaama ay maaragtay gobolka Banaadirna laba jeer ay la dheeleen, favoritka waxaa ahayd gobolka Banaadir, laba jeer ayay la dheeleen. Marka waxaa moodaa inay is soo tijaabiyeen, inay la soo cayaareen Jubbaland oo weliba iyagoo goolo lagu leeyahay gadaal ka soo laabteen, sidoo kalena Hirshabeelle.
Koonfur Galbeed ay 3 gool uga soo dhameeyeen. Marka la fiiriyo ilaa iyo haddeertaan cayaarihii lasoo wada cayaaray, waxaa moodaa inaysan tijaabsanayn Hirshabelle, aysan tijaabsanayn baa moodaa, maadaama inkastoo labadooda ay yihiin labada koox oo isla soo lagu bilaabay tartanka, haddana ani markaan qiyaaso waxaan isleeyahay Galmudug ayaa ku gacan saraysa.
Waayahay, markaan dib u laabano 2020-ka iyo tartanka ugu dambe la ciyaaray, Galmudug iyo waxaa lagu daafuray Banaadir, barbaro ayay galeen, iyaga lagu soo gabagabay finaalka. Waxay isla gaareen in rigoorayaal ay Banaadir ay ku badiso. Bal taariikh dib ma noogu celi, ma u xasuusan karnaa oo isla ma isdhihi karnaa berito haddana waa maadaama Galmudug iyo Hirshabelle lagu daafuro tartankaani barbaro gool iyo gool ay ku kala baxeen, mar kale inay rigoorayaal ay ku kala bixi karaan si Banaadir iyo Galmudug 2020-kii dhacday?
Horta run waaye, waa dhici kartaa oo ay taariikhuhu ayaga maaragtay isa saxaan mararka qaarkood, oo cayaartan tartanka ugu dambeeyey kan meelo badan ay iska leeyihiin aad moodaa. Marka saas daraaddeed waa suurtagal in maaragtay waa iska mar haddii final yimaado 90 daqiiqo ay tahay, waxyaabo badan ayaa dhici kara ciyaartaas gudaheeda. Waxaa dhici karta in qolaba ay qolada kale ay maaragtay ilaashato, ay ilaashado inaan gool laga dhalin, ee ciyaartina ay rigoore ku dambeyso. Taasna waa dhici kartaa. Laakiin marka laga fiiriyo daawadayaasha iyo taageerayaasha, waxaa fiican 90-kaas daqiiqo in goola la kala dhaliyo. Ciyaarta waxaa loo yimid in la daawado, waa iska madadaalo, waa isdhexgal bulsho. Dad badan ayaa meelo fogfog uga yimid oo diyaarado usoo raaceen. Marka ciyaar boornahoo eber eber inta lagu ekeeyo rigoore lagu kala saaraayay calishaan uma fiicna daawadayaasha. Marka waxaan rajaynaynaa 90-ka daqiiqo dhexdeeda in goolal badan aan aragno.
Marka yaa isleeda adi ahaan, waa maadaama aad tiri 90-ka daqiiqo in goolo la iska dhaliyaan a fiican si ciyaarta xiise ama xamaaso marka u yeelato, yaa isleedaha adiga beri ood ka cabsanaysa, ma dhanka Galmudug mase dhanka Hirshabelle?
Run ahaantii labada kooxba horta run ahaantii waa u qalmaan ayaa la dhihi karaa. Maxay ahayd, markii dhinacyo badan laga eego, Hirshabelle ruuxeeda si aan sidaan sheegaba waxaa kasoo dhex galay waxyaaba aysan ku xisaabtamaynin. Lamaysan cayaarnin Koonfur Galbeed, maxay ahayd, Jubbalandkeedii rigoore uga dhamaatay ciyaartii. Banaadir iyagana cayaartii oo aan dhammaan ayaa la joojiyey, saas ayaa 3 dhibcood lagu siiyey. Marka xoogaa waxaad leedahay ma tijaabsana ayaad leedahay. Waa sababta aan ugu janjeero Galmudug oo keenaysa ah inay juma iyadu xoogaa is soo tijaabisay, marna laga guulaystay, marna iyadu ay guulaysatay. Labada dhinacba khasaare iyo faa'iido labadaba waa yaqaanaan. Marka waxbaa ile waxaa laga yaabaa inay Galmudug ay khibrad ahaan, because maadaama ay afar ciyaarood soo cayaareen, inay ka xoogaa yar isleedahay waa ka gacan sarreeyaan. Laakiinse labada kooxba waxaan u rajaynaynaa horta guul. Maxay ahayd, kulligood dhalinyaradaas waxaan u rajaynaynaa inay xirfadooda ay soo bandhigeen ay helaan naadiye ay ku biiraan. Waxaan rajaynaynaa in ilaa iyo Africa, ilaa iyo Qatar, ilaa iyo China inay ka qayb galaan dhalinyaradaas oo ay helaan fursad ay uga faa'iidaystaan in lagu shaqaaleeyo. Horta taas ayaan rajaynaynaa. Waxaan kaloo rajaynaynaa in xiriirka kubadda cagta iyo wasaaraddu si ka duwan qaabkan ay hadda cayaarahan ku bilowdeen, ayaga ruuxooda si wada jira ay usoo maaragtay ugu tabaabushaystaan. Waxbaa moodaa inay mararka qaarkood ay ka dhimanaayeen, laakiinse macno male, maadaama aan waddanka waqti dheer meel dheer ayuu ka yimaaday isboortigiisa, meesha uu soo gaarana ay maanta tahay wax lagu farxo. Uga mahad celinayna ciidankeena amniga iyo nabad sugidda oo aad iyo aad uga shaqeeya, run ahaantii aadna u dadaalay inay suurtageliyaan inay tartan qabtaan. Gobolka Banaadir qaas ahaan waxaa uga mahad celinaynaa sharafta wax ku martigeliyeen oo intaasoo cayaara ay isugu keeneen intaasoo maamul goboleed, ayna si sharaf leh. Waxaan rajaynaynaa inay ugu dhammaato si sharaf leh oo si nabadgelya iyo xasilooni inay ku dhammaato.
Waayahay Filisay, tartanka intuu soo bilowday December gebagabadeedu soo bilowday 29-ka bisha oo koowaad oo berian oo lasoo gebagabeynaya. Bal tartanka intuu socday qaladaadkii aad aragtay, maadaama dhanka isboortiga aad ay ka gafalaqooto, waxyaabihii qaladaadkii aad ku aragtay intii ciyaaraha ay socdeen?
Waa mahadsantahay. Horta runtii ciyaaraha bilowgoodii markii lasoo magacaabay kooxaha dheelaya, waxaa lagu soo daray SSC cillado ay gadaal aan aadna looga qancinna waa lagu soo daray in looga reebay. Aadan maaragtay taas uga xumaanay, maadaama gobol dhan oo hawo geliyey oo hami la geliyey in maaragtay ay go'aankeeda marka horena ku degdegeen, marka labaadna ay ku degdegeen. Taas ma fiicnayn. Waxaa kaloo meesha soo gasha aanaan jeclayn inay mar dambe dhacdo in kooxdii Puntland oo aan u baranay inay tartankan mar walba kasoo qayb gasho, ayadoo ruuxeeda ay ka baaqato, sabab ay uga baaqatana aysan aan naloo cadaynin. Waxaani waa tartamo dhalinyaro oo naadiyaal la rabo inay ku biiraan oo la rabo inay fursadooda uga faa'iidaystaan. Mana jecli in siyaasad ahaan looga faa'iidaysto, isbaaro loo dhigto.
Dhalinyarada kulli waxay annagoo dhan mas-uuliyad naga saaran tahay in la dhiirigeliyo, aan la jaan qaadno tartamada adduunyada kaleete ka socda, sida aan hadda daawanayno wadamo yaryar oo Guinea iyo Mauritius oo kaleeta ayaa African Cup of Nations haddeertaan ka soo baxeen oo qaybta 16aad isu gudbeen. Annagana waxaan rajaynaynaa waddankeena inuu wadamada Africa ugu yaraan uu la jaan qaado. Saas daraaddeed qaladaadka kaleeto waxaa ku jira farsamo xumo. Guddi ayaa la sameeyey, la yiri waa lagu ciqaabaya gobolka Banaadir saddex gool, saddex maaragtay dhibcood iyo saddex gool. Saddexda gool oo la siiyey Hirshabelle waxay saameyn ku samaysay isku aadka inta ka dambeysa, sababta ah hal gool iyo laba gool iyo saddex gool macnay ku fadhidaa isboortiga markii la fiiriyo footballka. Taas marka qolada farsamada oo go'aankaas gaadho kale waa ila qaldanaayeen. Haddiiba saddex dhibcood la siinaayo, hal gool ayay ka dhigi kareen si maaragtay isku aadka dambe aysan ciyaarta aysan u saameyn, sababtaa xaqdaray ku tahay kooxihii kaleeta ee tartanka joogay. Koox aan saddex gool aysan suurtagalayn inay dhaliso haddaa saddex gool siisid, علشان taas cadaalad ma ahan, taasna waa lagu degdegay. Midda kale waxay ahayd in dhaqsaba, inkastoo aanan wax badan lagu dhaliili karin qolyaha sugaya amnigoo kaleete, wadamada aan hadda joogno waxaa jira ciyaal la yidhaahdo hooligans jiraan, ama la yidhaahdo adinka dhankiina waxaa ciyaal weeraa laga dhahaa. Taasoo kale waxay ahayd in maaragtay laga hortago oo aysan isla bixinin daawadayaasha iyo baska wada dhalinyarada ciyaartoyda, inaysan isku waqti ugu yaraan 2 saac in laga dabamarsiiyay ahayd, si maaragtay loo sugo amniga dhalinyarada ciyaartoyda ah oo baskooda ah la dhagaxyeeyey. Waxaan kaloo aan rajaynayaa in waxyaabaha noocan oo kaleeto u dhacay laga faa'iidaysto, aysan dhicinin haddii hooligan uu bas uu turiyeeyo inaysan kooxda dhami aan la dhihin ha ka baxdo, sababta ah adduunka intiisa hartanba waa la isla turiyeeyaa. Manchester United baskeeda waxaa lagu turiyeeyaa Liverpool gobolkaas markay aadaan, laakiin ugama haraan tartanka in la turiyeeyey. Hore ayaa loo soconayaa, sababta waa qayb ka mid ah ciyaarta, maaragtay daawadayaasha ama dadka jidka maraya inay dhagax inta qaataan ama dhalooyin qaataan ay wax ku turiyeeyaan. Marka waxaa is leedahay weli waddanku waa nugul yahay, weli waxaa jira qaab maaragtay la rabo dhalinyarada xirfadoodii ay soo bandhigi lahaayeen inay dad waaweyn ay rabaan inay isbaaro u dhigtaan. Aad ayayna ii dhibaysaa. Ani background waxaan leeyahay sports, waxaan haystaa diploma fitness iyo waxaan soo bartay nutrition wax la yiraahdo, muddo 30 sanana waa ku dhex jiray sportiga. Marka waxaan jeclaan lahaa in xiriirka kubadda cagta iyo wasaaradda isboortigu si wada jira inay usoo saaraan anshax iyo shuruudo adag. Kooxdii iska tagta in ay ciqaab qaban kartaa ay jirto, kooxdii ka soo qaybgeli weysana inay jirto ayada ruuxeeda sharci qabta oo ay 10 sano dhan ilaa 5 sano dhanba lagu ciqaaba inay iska soo qaybgelin tartankan. Haddii kale waxay noqonaysaa wax markii la rabana laga soo qayb galo, markii la rabana laga baxo. Taasna annaga ma noo ahan muraayad fiican weeye. Isboortiga waxay ka mid tahay waxyaabaha adduunka intiisa kale ay ka fiirsadaan horumarka uu waddanka u gaaray. Marka waxyaabahan hoos hoose waxaan jeclaan lahaa in la saxo.
Waayahay Felix, ugu dambeyn gabagabada joognaa, su-aasha ugu dambeysa waxay tahay, waa kula kaftamayaaye, beri Hirshabeelle iyo Galmudug bal yaa is leedahay, maadaama aad tiri dhanka Galmudug u badinayaa, meeqay ciyaarta ku dhamaan karta is leedahay?
Waa adag tahay taas, waa laga yaabaa 2-1, laakiin aniga waxaan qabaa inay u badan tahay inay rigoore isla gaaraan, laakiin 2-1 waa dhici kartaa, 2-1 ama 3-2. Laakiinse run ahaantii ciyaartan hadda say ku socoto, maadaama labadooda bilowgii lagu furo bareeja ay ahayd, bareeja kale intay ku dhammaato inay rigoore aaday u badan tahay.
Oo dhanka Galmudug u saadaalinaysa haddii xitaa ay koox ay badanaydo?
Galmudug aan u saadaalinaya inay ku guulaysataa.
Waayahay, adaa u mahadsantaha. Phyllis Faarax ay ahayd, islamarkaana magaalada London ee cariga Ingiriiska joogta, waxay la falaqeynaysay tartanka xiisaha badan ee maalinta berita lasoo gabagabinayo ee finaalaha tartanka dowlad goboleeda gobolka Banaadir. Waxaana beri lagu soo gabagabay doonaa Galmudug Hirshabeelle oo diyaargarow ugu dambeey ciyaartoyda maanta ay sameeyeen, sidoo kalena kulamo kala duwan caawa oo dhiirigelin isugu jirtaba ciyaartoyda laba xul loo sameynayo. Waxaa su-aasha ay ka taagan tahay beri cidda hana doonto goobka oo soo bilowday 29-kii December ee sanadkii dhammaaday.
Waxaa bulshaweynta Soomaaliyeed lala socodsiinayaa in shirkadda xawaaladda iyo lacagaha lagu magacaabo Safari Money Transfer ay kugu talagashay application cusub oo si fudud aad ugu diri kartid lacagtaada, oo ah teknolojiyadii ugu dambeysay oo aad adeegsanayso, waana UnionRemit.com. Adigoo kala soo degaya App Store-ka ama Play Store-ka, si fudud ayaad lacagaha ugu diri kartaa eheladaada iyo asxaabtaada guud ahaanba jooga dalka hooyo iyo meelo badan oo dunida ka mid ah. Markaad adeegsanayso adeegan cusub ee UnionRemit.com.
Wuxuu kuu fududeynayaa lacag dirista, islamarkaana dadka adeegsada shirkadda Safari iyo applicationka UnionRemit.com wax badan ayay ka raqiisan tahay shirkadaha kale ee lacagaha lagu diro ee hamogaan. Adigoo lacag diraya ayay lacag kuu dhigmaysaa. Hamogaan inaad la xiriirto maamulka sare iyo shirkadda Safari Money Transfer iyo applicationka UnionRemit.com adoo adeegsanaya.